Fahmi weynay ku dhawaaqeen. Ma xisbiba ma mucaaradba, maxay yihiin?
Okay. In adeer
Bal noo waran.
Anu waxaan aaminsanahay nimankaas horta, ninkaani iyo nimanka shiray waa niman Xamar ka yimid, waana nimankii kala hore doorashadii aynu ogeyn waxay Garowe ka sameeyeen, inay dadlaayeen, inay dagaalameen, in magaala dhan ay maaragtay dadkii iyo shacabkii ay barakiciyeen, inay nidaamkii iyo systemkii dowladnimadii iyo qiyaamkii wadanka ay maaragtay soo weerareen. Dadkii ku adeeganayena waad ogeyd. Ninkii dhammaay dalkan loo doortay buu ahaayo maaragtay waxay ku aqdaamayay.
Kuma maqlo in adeer Cigaalow, ma ku maqlayna, telefoon baa malaha kuu soo galay. Isla xisaabtan la'aantu waxyaabahaas oo kale leedahay. Qofku markuu khalad galo oo aan cidna la xisaabtamin, waa berrina mid kaluu samayn, hadda saa dambena wuu ku xijinayaa. Marka awal bayd Puntland waxay ahayd ceel shalaqle oo qof walba maaragtay wuxuu rabo marsan karo. Waa wiilkaa telefoon baa tuura u malanaya, qofkii kale ha ku xigsada.
Horta mucaaradnimada
Ummadaan awal bay rogmadeen, ummad rogmatay baan ka sheekeynaya.
Wacanay horta mucaaradnimada haddii ay daljacayl ay ku saabsan tahay, mid dalka iyo dadka lagu danaynayo, waxna aan lagu burburinaynin, laakiin wax lagu hadda jira oo qaladaadka haddii ka dhaco kale u iftiimiya, halkaa wax ka qaba, halkaa wax ka qaba yidhahda haddii yihiinna waa la arki doonaa. Hadday isku bedelaan niman maaragtay ee ujeedooyin kala wato oo qolo kale ku guuraysana waa la arki doonaa. Marka waxay tahay horta bannaanka usoo bixi doonaan. Kolley xisbi markay yidhaahdaan intay ayuu dad isdoortaanoo oo yidhaahdaan annagaa xisbi dalka oo ah, annagaa mataqaanaa ujeedooyin kale baan wadanaa, wax badan oo wanaaga laga sugi maayo mogta, sababtoo xisbiga waxaa la rabaa rabitaanka dadka inuu ku yimaadaa la rabaa. Laakiin dad haddii aragtidooda ayagu intay is urursadaan, ay dana gaara u socdaan, ay yidhahdaan xisbi baana, dee horta yaa ina ka dhigay dadka xisbiga? Sidee xisbi ku noqotay baashan xisbiga? Anigii afar kale haddaan hadda intaan noqonaynaa xisbi baan noqonaynaa iyo Puntland baan.
Luute walaal, xisbi way noqon karaan oo xisbiyada wadanka hadda haddaa ku dhawaaqdo, dee wadadii baa maraysaa, process baa maraysaa.
Process ma
Laakiinse ma noqon kartaa siyaasad inaan Siciid madaxa iskaga duuduubo uunbaan wax ku noqon karaa, ama inaan sidii abeesadii isku duuduubo siyaasadda Puntland aan lugaha ku dhego unbaan wax ku noqon karaa? Dadkani intay xisbi furaan ama waxay furayaanba intay soo fariistaan, soo ma ahayn inay waxaanu fahno noo sheegaan, waxa khaldan inay noo sheegaan, xalka inay noogu daraan, meesha la rabo in wax laga saxo inay noo sheegaan? Annagu maanta dhamma waxa uga garqaybin karnaa qof cabanaya iyo qof laga cabanayo. Cabashadan iyaga shaqsigooda ah ay noo sheegeen, waxay noo sheegeen gaajo, waxay noo sheegeen gaajada annagu cayr ma arka dowlad bixisa. Waxay noo sheegeen oo kale in la tahriibay, tahriibta dowladdu ma joojin karto. Waxay noo sheegeen in wadanka mashaariicdii ka xiran tahay, taladii mashaariicda lagu soo furi lahaa ma noo sheegin. Marka qofku inuu Siciid isku duubo keliya siyaasad laguma hagi karo. Siciid baan isku duubayaa, anigaa siyaasi inii noqonaya inay hogaaminaya, annagu ma rabno. Waxaan rabnaa siyaasi leh weji loo socdo, rabana inuu wax khaldan saxo, waxna na tuso, waxna na taabsiiyo. Laakiinse waxaan hadda anagu aanu maqlayno waa cabash, waa lay soo caayay. Maantana wuu yiri, maalintii hore hadlana wuxuu yiri waa lay caayayaa. Haddaayo dhan waxaan dadka weydiinayay, ma waxaa jirtay wasiir ama qof dowladda ka tirsan oo ninkan soo caayay? Haddana waxa hadalkiisa ku jirta dowladda waa dowladdii bay soo cayday, dowladdii baa dadkii caayaysa, dowladdii baa na caayaysa, dowladdii baa isoo cayday. Marka anagu ninkaani waxa uu sheegayo waxay ahayd inuu noo sheego waxa uu saxayay, waxa uu khaladka jira. Laakiin anagu garqayb xilligaa ma geli karno inaanu siyaasiyiintayadii u garqaybino oo kala cabanaysa oo cabasho siyaasadeed oo shaqsi ah. Dee annagu waxba kama qaban karno. Hadda wiilkan khudbadiisii bal waa laynagu soo celinayaa, dadka fahansan bal waxa uu wado iyo waxa ay wadaan nimankaanina waxaan jeclaan lahaa inay kor yimaadaan oo bal dadka shacabka u sheegaan waxa ay rabaan iyo waxa ay meeshaan maaragtay hadda abaabulkani nooca uu egyahay, ma xisbiba, ma badbaadadii qaran oo Muqdisho laga filayaba? Ani koley haddaayana waan sheegay, hadhowna waa ku noqon doonaa. Koley aniga waxaan u maleeyey 26-ka wax loogu maaragtay aalamiitaynayo oo Intaan la tegin garoonka weyn in aalamiitada nalagu sii baranayo, ganafka nalagu sii qaadayo oo nala sii jiiraya oo arakaa. Marka bal soo dhawaad.
Inaad Qorsha aan mid kugu daro.
Annagana hadda dagaal baan ku jirnayoo waxna sii jiiriyo waxna soo jiiro, wallaahi diyaarba uma nihinba.
Qorshaa la diyaariyey.
Annagii baaba hadda mashquulsan. Marka qofkii raba inuu siyaasadda Xasan iyo dowladda binta Soomaaliya wax ka raadsado ha aado 26-kii.
Qorshaha la
Waa run, waa la taagan yahay annaga, laakiin taayadii ma dhowo weli. Taayadii digtiya damti haddaanba ka soo baxnaba, tii Garowe naga raacday dadkii nooga dhintay baanba weli maaragtay aanu la kadeedanahay. Marka annaga waxaan sugaynay 3 sano kabacdi in naloo yimaado, adu 2 sano iyo bar kabacdi in naloo yimaado, digtiya damti la soo celiyo, walow aanu anagu far iyo suul aadnayo aanaan wixii horeeto u ekaan doonin insha Allah. Laakiin 26-kii arrintiisii in Garowe laga bilaabo, wallaahi dhinacuu rabuu ka ridaa daaya. Waxa weeye marmar buu Qola ay ishayaan iyo intuu arko buu shaatiga la baxaaye.
Maya.
Waa fahansanaa.
Bisinka mar maalin dhow isagoo xataa.
Laakiin ma xumo, nin xun, nin maaragtay faham badan weeye, fahankiisu ma xuma.
Maya, waxaan falanqaynaynaa khudbadda.
Puntland adigu Qolkaan unbaa fadhida, xagee u aragta qolkaagana baryahan ma soo qabsanay mise magaca kalaan ugu dilaysata?
Iraadow.
Wallaahi ilaa difaac adag weeye in adeer si khaldan ha u arkin, laakiin qola ay ishayaan markuu arko shaatiga dhinacaasu ku tuuraa, waxa weeye gacmuhu laabtaa. Ani waa iska camba waaqan.
Iraad wiilkii maalin dhaweed aan arkay, bismillaahi raxmaan raxiim, iraadkaa labaa baan u malaynaya day.
Ha, maya Puntland in adeer.
Waana falanqaynayaa. Inaadeer waa ku siinayaa, sug, waa ku siinayaa, waa loo baahan yahay. Maya, dad kale fakar bedelan baa u baahannahay.
Haya.
Ninkaan magaceedana waxaa loo bixiyey kii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waaye. Magacii Xasan oo halakana waaye. Magacii Xasan muxuu ahaa? Sinaan iyo cadaalad miyuu ahaa? Kii laftigiisii weeye, magacii oo kale u haystaa inta looga dhawaaqay.
Midnimo iyo cadaalad, midnimo iyo cadaalad.
Midnimo iyo cadaalad, kaasna midnimo iyo cadaalad buu ahaa, wadajir iyo cadaalad buu kaasna ahaa, soo maahayn? Marka warkiisa inoo shidayaa, waa isagaa falaqaynayna macnaha arrintu maalinba wixii maaragtay.
Way soo dhageysteen Qofaan soo dhegeysan ma jiraan u malaynayaa inaan falanqeynaa la qaatay, waa ku caajisayaan dadku, qof kasta.
Haddii aad soo dhegaysateen, haddii aydan rabin nooga
Yaa soo dhegeysa, yaa soo dhegeysa?
Anigu ma soo dhegaysan. Waa horaa iigu dambaysay maalinuu hadlay.
Soo dhegeysata adigu.
Maya, waa maanta muudka gal hooyo,
Mid ka dambeeya miyuu
Dadkaa ka garan doontaa Dadku badankoodu waa soo dhegeysteene, inoogu socda insha Allah.
muudka gal. Dayibow, dayibow, ka waran, ma soo dhegaysateen iyo Iraad iyo Axmed?
Haamay, waan soo dhegaysanay. Dadka hadday rabaan weydii, laakiin waa falaqayn karaa. War waa idin salaam dhammaantiin horta, subkan iyo waxaan dhihi lahaa wacan iyo ii sheeg iyo maamada iyo kulli iyo Puntland First iyo iraado mar hore isugu kan dambeysay iyo dhammaan waa idin salaamay. Waan dhegaysanay, laakiin hadday rabaan dadka weydii, hadday rabaan weydii, haddii kale waa falanqaynaynaa, weydii.
Soo dhawaada marka hore u gala. Yaa raba in loogu soo celiyo Guuleed Saalax Barre?
Maama Laakiin bal horta aan falanqayno, haddaan rabno hadha waa u shidi karnaa, haddii kalena waa u shidaynaa, dhib ma lahan. Ilaa haddii kale dadkayba ka fahmaysaa barnaamijka.
Waan soo dhegaysanaya, ha lagu socdo, ha lagu socdo. Dayibow qaado, see u aragtaa?
Waa iraado iga hormar, adaa iga soo horreeya, iga hormar, waa kugu xigsanaya. Dhammaan waan salaamaya. Waa inaan falaqaynaa fiican, gadaal hadday doonaan dadka ha ka dhegaystaan.
Ah, ma anigu waxaan soo dhegaystay ninkii u hadlayey oo warmurtiyeedka u hadlayey u akhrinayey. Ninkaana qayb baan ka dhegaystay. Horta dee ninkaana waa ninkii raankii ugu dambeeyey madaxweyne Deni la tartamayey. Marka hadee waa nin macnaha dee qofku qofkii kursiga ka qaada uu la tartamay oo markaa dee xilka ka wareejiyey haddaan dowladda lagala mid dhigin oo dee aan dowladda lagu soo darin, waa qof han leh oo bahashii sigay. Siyaasadda marka qaabka reer Puntland u shaqeeyaan berigii hore oo 1998kii marka Puntland la dhisay, waxa weeye raggii tartamayey ninkii la doortay baa waddanka looga tegey, waa ka kala tageen odayaashii. Dhaqankaasay kusoo socotay weligeedba. Marka la doorto afartaas sano qofka Waa looga tegi jiray. Nin walba oo hunguri siyaasadeed qabay waddanka intuu iskaga baxo 5 sano kadib haddana soo laaban jiray. Hadda qaabkaas waxaan maleynayaa waa qaab Puntland keliya gooni ku ah. Maamulada xataa hadda Soomaaliya ka jiro, Somalilantaas xataa saas maaha. Xisbiga laga raayo xafiis buu furtaa, dowladdu ka daba, ma garanaysaa, toosh ku qabtaa. Waxa weeye halkaana khaladeen, ballanqaadkaana joojin weydeen, halkaan waxbaa ka khaldan, halkaan lacag baa la cunay, halkaan saasaa la sameeyey. Marka dowladda laftigeeda dan baa ugu jirta in, ma garanaysaa, rag siyaasiyiin oo mucaarad ahoo Puntland gudaheeda jooga oo xafiisya leh oo aan qoryo wadan dee wixii, ma garanaysaa, annagu ma rabno waddanka in dhibaato laga sameeyo, laakiin saxaafadda iyo idaacadaha in dowladda toosh lagu ifiyo, iyadana waxaan u maleynayaa dee waxqabadkeeda, khaladkeeda is arkaysaa, way is daawanaysaa, waxa lagu eedeeyana waxay ka qabanaysaa. Laakiin hadda qaabka wax u socdaan waxa weeye waa dhegalaay wax maqal, waa iska socotaa baashiyo. Mideeda kale, madaxda hadda dowladda ku jirta, ninkan hadda maanta wuxuu yidhi dadka yaan la caayine, haddii wax laydinka sheego ama wixii laydinka sheegay difaaca ama waxqabad ku beeniya. Hadalkaas hadal saxa weeye. Siyaasiyiinta hadda xukuumadda rag ku jira, xildhibaano miyaa, wasiirro miyaa, guddoomiyaal gobol miyaa, dadka dowladda ku jira dadka caaya iska daa xisbiya shacab. Wasiirro waxaa
Iraad yaa soo wacay?
Hadda Iraadow, yaa isaga caayay?
Iraadow.
Bal arrintaas maanta waa isweydiinayna, Iraadow.
Ikaad ikaad aan dhameeyo aan dhameeyo.
Haddaaya waxaan isweydiinaynay, ma dowladdaa cayda ninkan oo meeg u qaadatay? Bal cidda caydayn ma noo sheegi kartaa? Arrintaa ma ka war haysaa? Ilan waa laysoo caayay.
Haa, maya.
Ninkaan maalin dhoweed hadlay baa laysoo caayo dhahay.
Maya isagu Maya, isagu anaa leecaaya hadduu yidhaahdo, isaga cidda cayday midhaa telefoon bay ku cayday, annagu ma garanayno cid isaga cayday. Laakiin hadduu leeyahay dowladda marka hadduu leeyahay dowladda marka la dhaliyo dowladda dadka caayaysaa, waa runtiis wey. Dowladda Gaalkacyaa laga qaybiyey, biyaha ku jiraa la yidhi.
Wasiirka wasiirka Warfaafintan wax ka sheegay baan malaynayaa, laakiin macay macay.
Ha maya De waa qaabka saas siduu hadlay, macnaha dowladda wasiirka warfaafinta Gaalkacyo caayay, wuxuu yidhi inaa hadashaan xaq uma lihidino, duhurkii baa xaafadihiinna ku xaroon jirteen. Xildhibaan dhaashana markii dadkii cawdeen wuxuu yidhi idinkaaba hadlayaba, maxaa ka sheekaysaa, soo dadkii weysaysan jiray. Guddoomiyihii gobolka madaxweynuhu soo magacaabay baa markii shacabki yidhaahdeen dhooqaan ku dhex jirnaa, wuxuu yidhi inaa hadashaan xaq uma lihidina, dhooqadiina dhex jiifa. Marka haddee ninkaani hadda xisbigiisu inuu yidhaahdo war dadka ha caayinina ee waxqabad baa laydinka rabaa, laydin doortay, hadalkaasi waa istaahilaan xukuumadda hadda joogto in lagu yidhaahdo. Rag dee ka shir buu ku qabtay, wuxuu yidhi reer baryow, Boosaaso dekeda kalaa laga dhistay, Boosaaso waa laga guuray, waxa weeye dowladda tani way idinka shaqaysataa, idinma shaqayso, kursiguna ku fuulay. Marka hadda ninka reer Puntland hadduu yimaado oo yidhaahdo dowladda tani dadka way ka shaqaysantaa, uma shaqaynayso, yaanaa shaabad ku dhufan oran Xamar bay u eg tahay iyo Damuljadiid bay u eg tahay, ma aha, waa wiilasheenii oo kuraasta raadinaya siday ku fuuli jireen wey. Qaabkan cusub oo macnaha ah dowladdiina waqtiga ka dhammaan in mucaaradku xafiisya furto oo dowladda iyagoon qorya wadan wax ka sheegaan, adduunka oo dhan baa qaabka u shaqeeya. Waxba yaan la sharaysanaa, la soo dhoweeyo mucaarad iyo muxaafidna, dadku waa wada reer Puntland. Anigu ninkaas Guuleed ah waxa weeye chance la siiyaan aaminsanahay, waa nin dhalinyaro ah, doorashadii ugu dambeysana wacdaruhu ka muujiyey. Haddeer ma garanaysaa, nin aqoon-yahan oo daljoog ah. Marka dee xisbiga haddii wax ka bannaan yihiin telefoonkiisa ha laysoo diro, anugu TikTok aan ka difaacay, wax kale ma qaban karnay. Waa mahadsantihiin, intaas kusoo gabagabeynaya.
Hadal hal baa iga raacday, kelmad baa iga raacday, hal kelmada halkaa iga raacday.
Iraadow, su'aal ma ku weydiin karaa? Iraad. Maya,
Maya, hadda
Ikaadina.
sug Iraad, su'aalaan
su'aala weydiina, waa qofka
Mama
weydiinaa.
keliya noogu horreeyay oo
naga daaya fiiri.
Walba maya, qof
fikirkan
Maya.
Su'aalaha naga daaya.
soo dhaweeyey.
Suga, suga, suga. Maya, maya.
Axmedow, sug bal su-aasha weydiinaa.
Annaguna waa soo dhaweynay
Cidna su'aal weydiin cidna su'aal weydiin.
Sug, sug.
Qofba qof baa loo siinaya.
May, cidna su'aal weydiin.
Mayga waa laydin qaybinaya, ilma adeeryaal.
Maya, sug Axmedow, aan weydiiye, su'aalaaba iga guuxayse.
Amaan hadhow weydiinaa, u kaadiya, amaan hadhow weydiinaa.
Su'aalaha maa naga daysaan falanqaynta fiiri. Waa qof idinka idinla mid ah.
Su'aalaha dib inoogu dhiga.
Iraadoo naga tegi.
Su'aalaha dib inoogu dhiga.
Horta falanqada bal ina siiya oo waa run hadalka.
Iraad may falanqada aan qaadanno, su'aalaha ina ka daaya. Qof dowladda ka socda meesha ma joogo, qof walba aragtidiisu ka hadlaya. Iraad waa political analyst, waa siyaasi, waa shaqsi reer Puntland oo idinka idinla mida, aragtida uu ka qabo uu cabiray. Waxba su'aalaha weydiinina, waxaa nagu dheeraanaya roondada nagu dheeraanaysa. Qof walba aragtiduu ka qabo iyo qaabka u falanqeynayo qaab saliima, saasaa fiican.
Maya, ku soco, kala duwanaanshaha keenaysa su-aasha.
Haa, kala aragti duwanaanta si fiican.
Laakiin dib aa u dhiganaynaa.
Haa, Iraad aad si fiican buu u sharaxay, si fiican buu Iraad u sharaxay aragtidiisa.
Ku soco kadibna Axmed kugu xigo.
Weliba Iraad waa waaye arag, waa aragti wax badan la socdo waaye arrimaha Puntland. Arrinkan Guuleed, arrimo badan aniga Iraad baan yani isku aragti ka nahay. Puntland horta inay ka gudubto sheekadii ahayd shantii sanaba ninka marka uu fadhiyo ha loo daayo, yaan lala hadlin. Sheekadaas inaan ka gudubno oo isla xisaabtan hufan.
Oo muxuu ahaayey aan dumin iyo dubindaabyo ku jirin inay Puntland barato labada sanaba ugu horeysa in la bilaabo waa arrin fiican, lianna dowladnimada sideedaba isla xisaabtankay ku horumartaa. Isla xisaabtanka kan jabhadaynta iyo hubka la qaadanayo iyo cayda iyo laga hadli maayo. Siyaasi sidaan oo kale intuu kudla samaysto dowladdiisa la xisaabtamayo waa wax fiican, wax aad loo baahan yahay, aad loogu baahan yahay. Arrinkan uu yiri yaa la caayin dadkana, runtii isaga shakhsiyan iskama hadlayn, aniga sidaan u fasirtay, leanna waa sida hadda Iraadna uu dul maray xildhibaano hadlay oo fiiri dad badan oo xasaanad leh oo dowladda Puntland ka mid a ayaa hadlay, waxayna u hadleen qaab aan xasaanadooda munaasab ku ahayn. Qofka markuu xasaanad leeyahay iyo markuu qof shacaba yahay oo baagamuuddo ah isku mas-uuliyad ma aha. Hadalka uu yiraahdana saameyn badan bay yeelanaysaa. Tusaale, Mudug ninkii maayarka ka ahaa oo kale nin xasaanad leh buu ahaa. Waxqabadka iyo isla xisaabtanka dowladda la rabay inuu ka xigsado oo shacabka u tago, uu la fariisto oo hadal yar oo aan xanaf lahayn oo xasaanadiisa ku qotoma uu yiraahdo, meeg buu u qaatay, isla dadkiisii buu meeg u qaatay isagoo shaati dowladeed wata. Magacyo hore oo dadka la rabay inay tirtirmaan, magaca cusub Tuunji buuba bixiyeyba, waana qalad, 100% waa qalad. Waxaan rabnay annaga dowladda inay arrinkaas, dowladda saraan ka hadlaynaa Puntland, inay soo farageliso ay tiraahdo dadka magaca dowladda wata yaysan dadkooda shacabkooda meeg u qaadan oo ay naanayso horle u bixin. Dadkii la rabay dowladda fiiri hadda Dhaashan oo kale, isagana saas oo kale waa nin xasaanad haysta oo xildhibaan ah. Dadkaaga markaa la hadlaysid oo xataa aad hoga tusaaleynaysid, waxaa la rabaa waxyaabaha positive side-ka dowladda xaggeeda ah inaad tustid oo u sharaxdid baa la rabaaye, inaad meeg u qaadatid oo sidii dee tiktokaradii lama rabo moogta, waa sida saxdaa guud ahaan. Laakiin waxaa kaloo meesha yaalla oo arrinka hadda ku jira, Guuleed waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo reer Puntland ah oo aan ahayn dadkii lagu yiqiinay fowdada iyo hadallada iska tuurtuurka ah, laakiin khudbadihiisii tan hadda ka horreysay iyo kudladan hadda uu sameeyey soo bandhigistiisii ka horreysay, waxaa laga dareemayey hadallo aan toos ahayn, caddeymaheedana lahaynin, iyo inuu publica la soo istaagay. Su-aalo markii la damcay in laga weydiiyana, idinka baarta oo raadsada inuu yidhi. Marka waa isku dhex jiraan, waxbaa isku dhex jira. Haddii mucaaradnimadan hadda bilaabatay oo Puntland ay bilaabeen, tiimka mucaaradka ah ee xisbiyada haysta ay ka wadaan la xisaabtanka dowladooda iyo inay nidaamkii hore ee shanta sanaha laga aamusada ahayd ay bedelayaan oo ay si saxa dowladooda ula xisaabtamayaan, waa horumar aan gaarnay oo annaga noo soo kordhay haddaan reer Puntland lahay. Laakiin hadallada hoose aan helayno oo sida hadda tiimka Xasan Xamar jooga inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad uu rabo inuu qof Puntland ka soo baxsado, tartanna uu geliyey, uu yiri qofba qofka kaleoo ka cayda badan oo hadallada kulkulul ku yiraahda Deni iyo dowladda Puntlandba ayaan la bixi doonaa. Hadday hadalkaas uu rumoobo oo dadka haddeer mucaaradnimada bilaabay oo mikrofoonka qaatay aan aragno beri iyagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaad ee feegga ahaa ee Xasan uu soo wado haddeer, macnaha waxaa nagu maqaalaha wasiirka arrimaha gudaha Xoosh in laga qaadi doono oo ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad oo feega la samayn doono, leanna mid labaad baa la sameeyey oo reer Koonfur Galbeed la siiyey.
Dayibow, raalli ahow, reer wasaare Saddexaadka bal noo fasir. Reer wasaaraha saddexaad.
Kan koowaad waa Isaaqa, kan labaad waa reer Koonfur Galbeed, kan saddexaadna waxaa la rabaa reer Puntland in la siiyo. Sidaas in dee dowladaba looga saaro oo ku-xigeenadaas fortificationka feega in la siiyo